Soomaali qurux badnaato, annaguna waan qurux badnaanaynaa haddaan nahay dadka maxaa la reer Jabuuti iyo dadka City deganba iyo shanta Soomaaliyeed ayaan ka mid nahay. Aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayr almaghduubi calayhim wala daaliin. Aamiin. Dhammaan soo dhowaada. Horta waa guul halkii galbeed, guul baa ka soo hooyatay, waanad ogtihiin, guushaana way sii soconaysaa. Danaakilana mid baan u sheegayaa, anu runtaa idiin sheegaya, niima hanjabayo. Waar iska guura, xitaa haddaad guurtaan nigama hadhayo. Kasii guura Casayti, kasii guura Mille, kasii guura maxaa dhaha Samara, ilaa iyo Hawaash. Soomaali dhulkeygii way soo ceshanaysaa. Waa sidaa weeyi. Markaan Soomaali nahay, adna dankeli baa tahay, inkastood Etoobiya wadatid, Itoobiyaankuna waxba kuuma sheegayaan. Waxaan xaggan u soo galay inaan odaygii Xagar wax yaro tuso. Ila yaro dhegaysta aad iyo aad. Tolkayow, hana niyad jabina, hana quusanina. Wax aana laga quusan waa la gaadhaa. Niyad jabkuma fiicno. Wax geedkaad beerteen mudhihiisa waa la cunayaa. Wakaa maanta, alxamdulilah, shalay iyo maanta isku mid maaha. Wakaa tolkay, tahniyad weyn baan usoo dirayaa, maxaa la idhahdaa, kililka shanaad, hadday tahay ciidamada Liyu Booliska, hadday tahay Farda Awliyo iyo hadday tahay tolkay Ciise Weyne ee ku wada dagaalamaya ciidoodii iyo caradoodiiba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Halkaana kasii wada wixiina nagu yaqaanay iyo sharaftii iyo geesinimadii unbaa tusteen. Aawe Danaakilo, ma nii faanaya markaan lahaa 17 jirkayaga baa qoriga niga furta? Ma adaa dagaalama? Ma adaa Ciise ka hor yimaada? Ma adaa Ciise iska celin karaa? Xaarka xajista amba ooya amba daaya amba dhaha been buu sheegaya. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bal ila dhegaysta Ciise, anaa nii micnaynaya. Odaygii Xagar ila dhegaysta, xagga ila yara dhegaysta. Ko bal soo daa, soo daa odaygii madaxa mujrimka lahaa inay Jabuuti ciidan. Aduu ninka waad maqlayseen Soomaaliga, intiibuu u micnaynayaa, laakiin hadalka uu ku daraan nii sheegaya. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ha ogaato una sheega buu leeyahay. Kii kale waa laay dhulkan duurayuu shiday. Haddana intana anaa uga jawaabi doona. Ila daawada. Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya magooni bay kula dhalatay? Futadan qori ka gelinaynaa. Ku soco.
Fit keenih yaabah yan numuy ken numuyu keenih yookobeh iyya kaadu keenil kak sumaaqita kaadu keenih xayyosnah.
Hub ka dhiga, hub. Waxaanu hub moodayaa. Hubka hub ka dhiga, waxaan aan kaa dambeeyaa.
Goobe.
Ku soco. Caada qaatayaasha, maxaa la dhahdaa, dadka maxaa Etoobiya ku ridaysa dhulka Ciisahe.
Ciidanka federaalka ayaa jooga. Ciidanka federaalka ayaa jooga. Gaariga Jabuuti ka soo gala iyagaa qabta, kan Xariirad ka soo gala iyagaa qabta.
Samanu gidalle tamaate silac elle culanna elle cusanna yaabanu tama.
Iyagaa qabta.
Dinac Qali aracal yaabamay.
Sheegayana waa xuduuddii Somaliland.
Xuduud maxaa alfaytana Somaliland kultaya.
Dhulkaas waxaa soo mara ee hubkii magarasa militariga, ee hubkii dagaalka loogu talagalay, ee hubka culculus iyo hubka maaragtay dhishika, nooc walba uu soo maraa. Waxaad samaynaysaa.
Silac elle culanna warsa, kak yamaate gita warsa.
Waa inuu la
Awal Qarab federaal geddehi gita fi maxaa waay.
Kontaroolka loo Hubkaana loo ilaaliyo.
Kontarool maxaa absiise waa.
Xagga haddii hubka laga ilaaliyo, laga xidho, waxaa bilaabmaya in uu
Too gital keenik qibsi giddaman silac geyti makma anna silam isi gabaax waqtanihi.
Waxay ku dagaalamaan bay
Too gitalifa silac ka culan tokke.
Maarta ka dhamaanay. Taasaa kaa leh. Xagga Jabuuti marka xaguu ka soo galaa? Xagga Jabuuti.
Jabuuti kak yamaate gita warsan taway, ay saacad yamaate.
Soo gala xagga Jabuuti. Mid waa dekeda madow ee iminka inagu aad haysataan.
Hay.
Aad gacanta ku dhigteen xagga Cundhufo.
Nacam, sir buu helay ninku.
Midna waxaa la yidhahdaa meeshan isoo sheeg, xaggan Ceyshaca, degmada Ceyshaca waa qabalaha hoos yimaado, laakiin xagga xuduudda Jabuutiya.
Xuduuduku culsaana, Aysaca culsaana, hiya Jabuuti tamaate silac kaadu Aysaca gita kula.
Waa inay Canfartu ay xagga Jabuutina Canfartu waa inay ka adkaysaa. Xaggan Itoobiyana dekeda waa inay Canfartu ka adkaysaa wey. Horta Canfarta Jabuuti waxaa loo baahan yahay inay kacaan. Canfarta Jabuuti hadday kici waayaan, iyaga waa loo soo socdaa, ogaada. Wallah, wallah.
Tamah taarigeni gidi tamati tamah kaanay.
Tababaro qaataan.
Yee qaginah kaadu naaniki.
Dhegeysta.
Baatili woysarraana baaxo Qafar baaxo kinni maarigak. Baatilis nee culseeni, Gadmayti Qafar migaaqay, Qadayti Qafar migaaqay, Indafu Qafar migaaqay, ni migaaqa mali, baatilihi sinan sitin gabat qisiisan zulmeenito.
Qafar ummatay qafo yaaballe ya biido kaadu siinih baaheyo kaadu naani. Akket fannam macaay? Ken taama kinnimi edde yaabe kee weenik kek edde yaabrik keen daybullem fanna.
Inaan igu daalin saacaddaa dhacaysa. Wuxuu yidhi, waa inagaa maqlaya ninkaasi inuu nii sheegayo hubka in halkaa laga soo geliyo. Waxaan la wada hadlayaa raggoogii madaxdoodu la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa buu yidhi Awal Carba inuu dowladda Itoobiya cajaladaa qaado, uu u geeyo, uu weydiiyo wakaa ninkaasi sheegaya ku leh xadka maxaa loo ilaalin waayey, maxaa la idhahdaayey xadka loo xidi waayey, maxaa ammaanka loo ilaalin waayey, inaa hubka Somaliland laga soo xadka Somaliland uu ka soo galaayo uu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa cajaladda inaad qaadid oo dowladda Itoobiya iyo baarlamaankaba u geysid buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi iska hadloo bay tiraa Soomaalidu ina higire. Calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed wixii ka soo saaray Maka adeeradii bay ahaayeen. Haddana uu la dhashay shalay wuxuu ahaa Maxamed Alamiin. Ila nebiga ku salliya dhammaantiin. Inta hadda i salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysana aad baa idiin wada salaamaya tolkay iyo Soomaali Maxamedey. Xabad xabadna ima salaami karee. Wacalaykum assalaam. Waxaan kuu sheegay nin caada qaata ah reer walba uu ku jiraa. Dee ma dhulka Ciisaha baa lagugu siinaya cajaladahan? Ma waxan baa hub kuu noqonaya, Xagar? Waxaan kuu sheegayaa ninka odaygan kriminaalka ah ee argagixisada ah ee maantidii carruurta laayay, saddexda magaalo inay Canfari leedahay waa la og yahay. Canfaray, waa inagaa maqlaya iyo kaa markhaati furaya. Waa kaan waxa warkaan nii sheegay oo dhan ee ni lahaa Jabuuti baa lacag soo bixisay, Jabuuti baa hub soo siisay, adigana ayaa ku soo siiyey? Adigana ayaa hubka ku soo siiyey? Soo Itoobiya kumay soo siin? Ayaa ciidankaad ku dagaalamaysa ayay ahaayeen. Ciidanka Itoobiya ma ahayn? Ayaa hubka ku soo siiyey? Jabuuti ma ahayn? Dee anaguna caddaynta waan haynaa. Waxaana kuu sheegayaa nin walba nin waalan iyo nin caada qaato ah iyo nin cajalado lasoo googooyo uu hayaaye kana ila dhegayso. Kani adigu kulama dhalan. Weliba waxaad tidhi inaa meel walba laga soo gurmaday, sida adiga Eritrea lagaaga soo gurmaday, sida Itoobiya aad uga soo gurmateen, sidaad Jabuuti uga soo gurmateen. Anna tol baan leeyaho, walaal baan leeyahay. Soo walaal maad yeelin? Anna walaal baan leeyaho, Soomaali baan ahay, adna Dankeli baa tahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Dadka Cadeyti iyo Candhuufiya Garbaciisa ku noolna calanka Itoobiya hoos fadhiyaan. Amba cadaaladda Itoobiya shaqayn, amba cadaalad darrada qori baan futada ka gelinaynaa. Cid maanta Itoobiya sasabanaysa, samaantii iyo heshiiskii waa laga baxaye, xaarka xajiso. Halkan ila dhegeysa, nin baan ku dhegeysiinaya. Kani waa ayo? Reer walba waa leeyahay nin waalanay. Kan ila dhegeyso. Kani waa ayo?
Takke tarcem faxamaha dagoom baxay, ligaqsam faxama inki num isi shaarigelehi. Anu kililit yaabe kulli num ishaar tiya iyya indaxar xiki. Kardoonu turaacirriyu, wo baaxok addal yayyaaqinin duuda hafanayro koonayro waytima hiyeni. Eldaqaror yani. Woysa sinam kulli gammik tamaate himmaya sinamat gano akke wayti saaku mali. Rakaakayal kaadu diintolle taninna yaarigeni, inki saaku edde yaabeenih ma yaariganay. Qafar gaabosse maal kaadu yunduqeeni, yunduqeeni. Away nee xabuleelak xelsiisaanam faxaanama. Qafar garin nummat yabne kama mara xabuleelan nehnene.
Hagaagu dhegeyso.
Nanu to siin fannamannu. To waqdi hay duma Qafari no mahaysitintol mahaysitaanay. Sinam mabakina hiyaanam siin kinna. Hay, koona Somaalik Qafar engela Qafarak macatina ni saaku mannu yo. Sinam teceemelle takmen ikkel nanu ninni luk sugne, macay sugne, cabuy maabinino. To waqdi federalist xaylan toonu, akimin toonu, akimin toonu fadinnaani mintaanamaha, nanu baaxo sint manangala. Isin kah tooboken Qafarah manaabuka. La'annu Qafari no migaaqal ni qunxaaneyte elle rabak suge, sinaminke elle rabak sugte, loonu muggiraari macabino, nakim macabino, maalu macabino, nacay suge.
Haye? Hadday runtii arkeen soo maa? Ninkani muxuu ku yidhi? Ninkan baa nii micnaynayaa. Ninkan wuxuu yidhi, dhegaysta buu yidhi, Canfaray, innigaa inila hadlayaa, dadka Canfareed baan la hadlayaa buu yidhi. Canfaray buu yidhi, ummaddii Canfareed waad dhammayseen, Canfarta Itoobiya. Wuxuu yidhi, horta anigu nin Etoobiyaana ma ihi, nin Canfareed oo Casab ka soo jeeda oo Canfarta Eritreyaan ahay buu yidhi. Waxaana kuu sheegayaa buu yidhi, dadkan siyaasadda foolxuneed Canfarta ku dhammayseen. Haddee shalay markuu dagaalku ka socday Itoobiya, ee dowladda Itoobiya la dagaalamaysay Tigreega, dadkiinnii dabkaad ku gurteen oo waxaad tidhaahdeen Etoobiyaan daafacaynaa. Dee Itoobiya maxay hadda kuu daafici weyday buu ku yidhi. Haddana waxaadna leedihiin buu yidhi, Soomaali oo dhan baa nagu soo duushay, Soomaali oo dhan. Dee ma Soomaali oo dhan baad u jilib dhigaysaa, iska celinaysaa buu yidhi markaa. Haddaba anu nin Eritreyaan aan ahay buu yidhi, maanta laga bilaabana Been baad noo sheegteen, lacag dambe oon bixinna ha iga sugina, waayo dadkayagii baaba Casmara iyo Casab ku gaajoonaya, ku dhibaataysan buu yidhi. Waxaa kaloo nii sheegayaa buu yidhi, hadhow toole haddaad doontaan isoo caayaanba waxaad doontaan dhaha. Shalay markaan ila hadlayay waxaan nii sheegaya wataa maanta nigu dhacday buu yidhi. Dhulkan aad sheegaysiinna maxaad ka doonteen? Dhulka Soomaali baa iska leh buu ku yidhi. Wataa Canfare kuu sheegtay. Kuwani waa kuway beenta usoo sheegeen, ay ka dhaadhiciyeen, maxaa la yidhahdaaye, dhul baana naga qaatay. Wuxuu yidhi waa dhulkani dhul Soomaaliyeed weeye, cid iniiga hadhaysana ma jirto. Dee ma Soomaali baad iska celin buu ku yidhi. Maanta waa kaas. Dee kani markuu Eritrea wuxuu ku yidhi lacagtaad naga qaadayseen oo qaadhaankaad naga bixinayseen, dadkaad dagaalamaya buu yidhi ee meeshaa ka dagaalamayana lacagtii aad naga gurteen ma gaadhsiinaysiin buu yidhi. Siday u eeg yihiin ay u foolxun yihiinna waa inaga arkaya buu yidhi. Agoontii xitaa dadka meeshaa ku dhintay guryahii laga gubay bannaankay wada jiifaan, waxba uma tirtiin buu yidhi. Lacagna waad naga dhammayseen, dhulkana Soomaali baa iskale buu yidhi, dhulka Soomaaliyeed iskaga baxa. Waxaa kaloo ku yidhi anuu Cafarta Eletriyaan ahay buu yidhi. Eritrea dadkayaga mar baa jirta meeshaan ka degannahay Eritrea, magaalo ay ka degan yihin buu sheegaya, lagu laayay dadkayaga oo guryihii laga burburiyey oo la qaxiyey buu yidhi. Miyaadna soo gargaarteen buu ku yidhi annaga Canfarta Etoobiya waaga miyaadna soo gargaarteen? Canfartana innagaa dabka ku guray, innagaana maanta halkaa aan joogno iyo dhibaatada iyo baaba'aana innagaa noogu wacan buu yidhi. Wiil baa xaggan soo qoray viva maxay. Haddaad jeceshahay Xagar aqalkiisa ugu teg, annagoo nima soo galnay xaarka xajista. Markaad leedahay Xagarow dadkiina been baad u sheegtaan, adiga cid kaa been badani ma jirto. Waxay haddad waa lagu ogaaday intii aqliga lahayd Canfar inkasta aqli lahayn eed Eritrea beenta uga soo sheegtay, eed Jabuuti weliba kuwa beenta sheegaya ee fidmadan bilaabay waa kuwa Jabuuti weeyaan, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba. Maantana dhabarkay ka jabeen. Dadka Ciisena dhammaan waxaan u sheegayaa Soomaali waa walaalaheen. Dhegaysta haddaba, inta ku sheekaysa Canfari waa walaalahayo, Canfari walaalkaa mahayna, waa cadowgaaga. Noloshaadana ma ogolo, dhulkaagana inay qaadatay doonaysaa. Jabuuti bay noqotay. Shalay calankii Jabuuti baa loo dabaaldegayey eed adigu u dhimatay, eed adigu ku dhaawacmatay. Maxayna tiri Canfaray? Magaalada Tajooraan warniga haya haddaba. Shan lixda gobol iminka shan gobol, lix gobol baa laga dhigay Jabuuti, shan gobol bay ahaanaysay: Tajoora, Ubukh, Cali Sabiix, Jabuuti iyo maxaa la idhahdaaye Cartaa lagu soo daray. Adu lixdaa gobol soo Jabuuti kuma yaallaan. Ismaaciil Cumarow, dhegaysa haddaba. Waxaad tiri maalintii dhaweedaad soo gasheed xafladda lahayd ummadda reer Jabuuti oo dhan ayaa u siman xorriyadda Jabuuti. Maanu simannahay? Awye warkaysi fidma waday odaga fidmadda wadaan sheegayaa ee ummaddii ku noqday maxaa la tuka cambaarle. Waxaan kuu sheegayaa adeer, ilaahaagii aakhira iyo adduunba waad ku hoogtay. Waa tolkaa waxaad qoryaha ugu soo dhiibtay shalay jaandaaranka eed hubka bixinaysay. Ilaahay waa maqlayaa. Haddaan gardarro kugu haysto, Ilaahay carabka ha ingejiya caawada. Waayo waxaan ogaa Ilaahay inaan xaq ku hadlayo, inaan xaqa ku eedaamayo. Waxaan nii sheegayaa inay Canfarta xagga wax ku soo qartay garaaca. Waxaan nii sheegayaa dhammaan reer Jabuuto, magaalada Tajoora waxaa la yidhi dadkayagii baa dhammaaday, maxaa la dhahdaa, geeri baa noo wada goglan, aqal walba waa laga ooyayaa. Oo ayaa ku dilay? Dee camalkaagaa ku dilay. Marka waxaan u sheegaynaa baa la yidhi ninka Cali Shixim la yidhaahdo ee ciidanka haysta Tajoora, waa raggii furuudka la socday, iyo ninka maxaa la yidhahdaaye iyo dhammaan sheergareeya, sheergarey aadayaal iyo Carta ma garateen. Waxay yidhahdeen annaga geeri baa noo goglan, magaalada dhexdeeda kuma deefileyn kartaan, calanka Jabuuti kuma xusi kartaan magaala madaxda Tajoora dhexdeeda. Annagu waxaan niga doonaynaa inaad naga baxdaan, wayna dhibaysaa, waan dhibsanaynaa. Dee calanka Jabuuti inaynu ogolayn maanta ogaada. Haddaba imisaan nii sheegay anigu, waa dadkan waa extremist, dad aan la noolaan karno, dalkanna waa lagu soo goro, waa la keenay, ma garateen? Aqalkii hooyadaa ku nafisin candhaqaawan. Candhadii hooyadaa baad aragtay miya? Candhadii hooyadii baa arkaya ee qaawanayd. Waxaan yidhi reer Jabuutow, dadka iska dhaadhicinaya Jabuusiyaaniteed, Canfare waxay ku tiri calankana ma ogoli, shaqana kuma lihi. Markii horeba de mayadaa keentay, mayadaa u dhimatay, basaas bay ahayd la soo guray oo Eritrea laga soo guray oo Etoobiya laga soo guray. 2000-na kuma nooleyn, maxaa dhahdaa, intay ku nool yihiinna waan ognahay.
Halkaasay nii joogtaa haddaba. De waa laga ogolaado, dowladdii Jabuuti way ka ogolaatay. Haye, ina Cumar, calanka maa loo siman yahay? Dalka maa loo siman yahay? Maa la wada leeyahay? Ninka Cali Shixim la yidhaahdo iyo ninka, maxaa la yidhahdaa, haystaa duqa magaala madaxda Tajoora, préfet-ga, qolada préfet-ga ayaa u imiday. Waxay ku yidhahdeen: "Annaga naguma xusi kartaan magaala madaxda Jabuuti, magaala madaxda Tajoora iyo laamigeygana ma mari kartaan. Waa inaad magaalada nagala baxa," baa la yidhi. Xafladiin iyo waxaan annaga xafladna shaqa kuma lihine, calankanna shaqa kuma lihine. Maxaa dhacay? Inaan loo xaadxaadho halkii tikada laga dhisay, tikada cusub, reer Soomaaliya tikada u yaqaanin, boorka cusub ee doonyuhu kusoo xidhanayaan, meesha laga soo galo Tajoora, kidinka laga soo galo magaalada Tajoora, inaa loo xaadxaadho oo la yidhahda halkaa iyo iskaga duuba. Weliba ma maqli karno daramaashaad iyo durmaan iyo mushcaradna ma maqli karno. Cadhodiina u dhinta dee, calanka anaa keenay, anaa Jabuuti la ninkaan calanka ogolayna waad guuri doontaa. Waxaan u sheegaya magaalada Tajoora 91-kii inuu Cumar inuu nagu soo awrkacsaday oo raggayagii ku dhaawacmay galbeed bay iiga yimaadeen bay ahayd ee ku dhintay calanka Jabuuti ayna u dhimanayeen. Markaasaad ku sheekaysaan hebel ba waxaa laga yimid Muqdisho, or cid Muqdisho niga timid ma jirto. Raggii Gundhataale la oranayey ee, maxaa la dhahdaayey, firinka gashanayay, Gundhataale la oranayay, awowgaa lisaayey baa kula dagaalamaya, iska celi. Cali Cumar baa xaggan wax ka yara sheegoo nistusaya ii kaadiya.
Ardi kah tixin Qafar.
Waa kaa ninkaas.
Ama shahiida kewin meddibe namma. Sinni hitta tazulmin. Amxari baaxo.
Dulan baad wadaan, dulamkana dadka kale taga buu ku yidhi. Dulamkii baa nin dhameeyey. Lacag dambe iyo qaadhaan dambood horta aniga iga qaadaysaan ma jirto buu yidhi. Canfarta Aliteriya aanan ahay. Dee markaad qaadhaanka Aliteriya kasoo guranaysay, eed kasoo guranaysay, maxaa dhahdaa, Etoobiya ee Jabuuti lagaaga keenayay, aniga ani leelima dhalan. Ee hubka waaweyn eed ridi garanayn ee ciidanka Etoobiya kuu dagaalamayay, adna ayaa hubka ku soo siiyey, adna ayaa kuu dagaalamayay. Kamaandooska Etoobiya markay Eritrea dagaalamaysay, ee kamaandooska Etoobiya dagaalamaysay, ciidamada makakaliyaha shalaytadan soodigii dabada ka galay. Haddaanad waxba iska celinaynin, dhulka nooga guura, haddii kale xaarka xajista danaakilo. Annagu waan hubnaa, cid nee timidayna ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa kililka, ee sidaad kililka ugu nooshiin baa ayaa dalkooga xoraysanaya. Walaa nin baa Muqdisho niiga yimiday, walaa nin baa Kenya niiga yimiday. Ragga nila dagaalamayana ee halkaa laga daawanayana waa raggii qolxadka sitay ee awowgaa gumeeyey eed addoonka u ahayd, wuuna kugu soconayaa. Waana noo ballan ilaa iyo Hawaash. Haddaan been nii sheego, nii hanjabaya Canfaray, amba nii bootaynayo, waxaan nii sheegay oo dhan indhihiinna ma ku aragteen? Ma maqasheen markuu Cali Cumar ni lahaa, Cali Jubileer markuu ni lahaa, Jubileer khamriga ka dhargay, nabad ba nabad nabadi kaa dheer markaan ku lahaa, been baad u haysatay? Inaan nii hanjabayaad u haysateen? Indhihiinna ma ku aragteen? Way nigu soconaysaa, waana nilisaya anaa nileh. Xaarka xajista adaa rabbigaa ka baryaye, ku raaxaysa riinka kaaraha babababab. Waa sidaa weeye. Maxaa tiri? Maxaa tiri, Jubileer? Bal adiguna sii daa. Ayaantii dhaweyd waan ku sugaaya warkaaga, aad baan u sugaayay. Ila dhegaysta xagga Cali Jubileer.
Harimaade Qafar baaxo addal digraanan gaba kalti Qafar baaxo xisaab maleh yero gaba.
Ukaadi, ukaadi. Harimaadeega dee anigaa le eh, Samara lagama ciyaara harimaadeega.
Inni rakaakay addal nanu woysarraana abaatil kakukta 1000 kilomitr kadda.
Ay, sax.
Kima naymetoonu. Maxay?
Ku soco, Jubileer.
Qafar xaylo taninihi takkeh tanih tanimi inki maxay kataata marah tan toonuhuy, woysarraana maggo yaabay kaadu isin aaxigowaytaana edde yaaba faxamayyu. Fayla Yallah dabata, xayla le minki Rabbi, mulku le minki Rabbi, sinam baysa minki Rabbi. Nanu Qafar xaylo Rakaakay addal nanu.
Ma iminkaad Ilaahay garatay? Sakhraan.
Abaatil kakukta 1000 kilomitr kadda kamma baatili woysarraana buuba caddol hinna woysarraana xayla maxay ma bisolluqu Cuseen Buux kah iyyennaha, xay sinaamak sinamin bukku Samara kinni kah iyyennaha. Ayroora gadde henitan ayroora.
Waa inaan lagu daalin, waqtigaan diidayaa, anna salaad bay sugaysa maqriba. Raalli ahaado, baalkan inaan dheereeyaba maaha. Ninkan uu soo galay maalintii dhoweyd ee dhirbaaxada la taabsiiyey oo calaacalaya.
Markuu Soomaaliga ku hadlayana inay cawaan yihiin oon cawaannimo ku caayaynin. Ilaahay bay nagu dhaashay. Markaasay idhaahdaan Soomaalida beenta waa lagu yaqaanay iyo beenta sixirka ka weyn. De beentu inay sixirka ka weyn tahay ayaad garanaysaa, soo maaha? Haddaad been sheegi weydid, ummadda ma sixiraysid, Canfarna beenuma sheegaysid. Innagaa dadkiina dhameeyey. Maxaa tiri Cali Canfaray? Wixii dhacay Ilaahay baa keenay. Ragga halkaa ku dhintayna waa shahiid. Shahiid maahayna, waa hilalnaar, waa yuhuud. Ilaahay baa diintiisa been ka sheegay. Guryahaad ku jirtid maadaa leh? Candhuufo maadaa deganaa? Caddayti maadaa deganaa? Garbaciisa maadaa deganaa? Maatidii carruurtii adlaysay maad ilowday? Rag baan xaggan uga kala hadlaya. Horta maalin dhaweedu soo qoray dadka muslimka Ilaahay hadda wey oo qurbaha ila jooga, waar xishooda ee u soo qoraayay, war de Ciise umul baa tahay oo waad ilowdaa waxa cid waliba eed cadowgaaga ma garanaysid. Cadowgaaga markaad u soo qorayseen, maantaad wax fiican ka hadasheen. Ma markii la dhirbaaxay ayuu muslim noqday? May an waxa igu daranba, war qurbajoog iyo qolqoljoogba Ciisow dee ducaysta. Ma sidanay sixirkan iyo habaarkan inagu dhacay anu ma garanayo. Ninkii lahaa maa ninkani iska daa dadka noolnoole meydkooga caddaynta intaad soo saartaan 500 oo euro baan bixinaya guba. Nima dhegaysin? Haddaana dhegaysan maan kugu celiya caaw? Caaw ma kugu celiyaa? Ma maanta muslim noqday? Dharbaaxadaa muslim ka dhigtay, soo ma? May anigu waxaan la hadlayaa kani maaha. Afarta qurbaha joogta ee Yurubta igula nool ee weliba u soo qoraysay, maxay maantaad runta ka hadashay? Muslin ma ahayn maantida la leynayay. Qabriyada ugu galo oo kuwii noolaa iska daayay xeerka ay noo gaadheen iyo xasadkay noo hayaan. Kii baan markaa iniiga sheekeynaya muslinood, inaguna weliba wax u qorayseen. Ar xishooda oo gacmihiina la xishooda. Waa kuwa nicaaya halkan ku jira, iska celiya, bal iska dhaba. Waa kaas nasiib daraa ku dhacday tolkay. Waxa weeye weliba kuwa Jabuuti joogaa ugu daran. Nous sommes des frères. Maxaan inagu yidhi Berjiga? Taana waan kusoo darayaa. Sano gure aan wada dhiganno calanka Jabuuti. Maxay nagu tiri Cafartii Berjigo? Ma wada dhiganayno. Oo abaalkaa dee dayuus baa tahay. Haddaana dayuus ahayn, maxaad ka sasabanaysa? Innaga xalkaa gaadhsiiyey Danaakile, soo ma? Danaakile ma calankay kula lahayd? Danaakile Jabuuti marti bay ku ahayd oo way ku tarantaye. Miyuu Ilaahay ku abuuro dermada u dhigay? Tajooro shalay tool Muse Cali baa laga keenay ahayd. Buugag baa qoran oo taariikhdaa qoran. Anugu dadka ma iyo saxaaraan bay iga tahay, laakiin hadda guura maan lahayn annagu. Weliba kuraasida ugu sarreeya ayaan u dhiibnay oon wax walba u dhiibnay. Waxaan sheegayaa Canfar, dowladda Etoobiya ee doonaysaan, shalay hadday been inoo soo sheegtay oo Jabuuti been iniiga soo sheegay, aqaladeedaan ku noqonaynaa, qasab baanan ugu noqonaynaa, qasab. Taa ogow Xagarow, adaa dadkaaga laayey. Tigreega Etoobiya way celisay, guryahoogii bay ku celisay. Adiga xaggee lagugu celinaya? Ma guryahaygaad fadhin? Maxaad la hortegaysaa baarlamaanka Etoobiyaad ugu sheekaynaysaan? Ii sheeg. Intaad socotaan baad la hortegaysaan guryaha dadka noo daaya oo xoog noogu ilaaliya oo caashaa nii ilaalini. Naagta haysata wasaaradda daafaca, maxaa rahdaa, Etoobiya ee imika la doortay baa ciidanka iyo jaranaalada nila ilaalin miya? Waxaan nii sheegayaa Eletriyaanka Tigreega intaa la qaaday baa guryahoogii lagu celiyey, lacagna la siiyey oo la yidhi dadka Etoobiya guryahooga ha lagu celiyo. Adi xaggee lagugu celinaya markaa? Ma Cadeyti baa lagugu celinayaa? Ma Candhuufaa lagugu celinayaa? Futadan qori ka gelinaya Etoobiya. Wallaahi Etoobiya waan aqaanaa, Soomaali baan ahay. Shaydaanka iyo Soomaalidu hadday isdirirto, shaydaankay soo raacaysaa, laakiin ma iga liibaani tolkay Soomaalina oo dhanna. Waxaan u sheegayaa tolkay Soomaaliyeed ee kililka shanaad, Etoobiya qori bay taqaanaa, qori iskaga celiya. Waad arkaysaa shalay ma ciidamadan markay awoodda lahayd ee ciidanka tayada lahayd ba waxba way naga qaadi weyday. Waaba maanta oo ciidamo yaroo qasab lagu soo qaadayo oo dhabuub ah, Oromayna u badan yihiin, 85% waa Oromo. Gobollada laga soo guray Oromada tababar ciidan ma haystaan. Ciidankoogii tababarnaa baa Soomaaliyey waa lagugu yaqaanaa sidaad ragga iskaga celisid. Kililka shanaad waxaan u sheegayaa, hadday kelmad soo celiyaan, halkaa ka wada toogta. Waayo nabaddii way diiday. Itoobiyana waxaa baabiinaya waa Abiye. Hadduuna baabiinayn, Canfari kolba meel ba u socotaa. Maantana uu ogyahay nimanka aan soo dhigay waa ciidamadii Faano, waa jabhadda Faano ayay ku jiraan, waa kuwaa soo dhaweystay. Cali Cumar baa niigu celinayaa iyo nin uu lahaa beenta sixirka weyn, nin baa dhintay ayaa kaa yidhi, nin baa dhintay. Bal u sheeg Ciisa horta. Xaggan ila dhegeysta horta. Bal u sheeg haddana, maxaa tiri?
Kelmad kale aan ugu yara jawaabaynaa, u kaadiya. Isagaa bartaa isdhigay, anaa baabiinaya. Aawe, iyara kaadiya tolka, hayga degdegine. Haddeer baan arkayey, aan soo sheergaraystee. Maan masaxayniya, igu soo celiya haddaad aragtaan. Waa kan, ila dhegeysta.
الحمد لله رب العالمين. Sinam le baaxol salaama tanih nih amara ama.
War baa inii hayaa, way iskhashifeen weli.
Ya Qafari, الحمد لله رب العالمين. Sinam le baaxol salaama tanih.
Sir baa ka siibatay.
Ama carbi kee ama qidaba Yalli nih farikaanay. Ni baaxolu falmaa kee kulli saaku warni takkehi ta carbi daa'iman abadana maggo wakti dagaranni keni Haile Sillaase qiidmisaan takke fana, tama carbi kee Qiise carbit geytimnaahay. Yalli nih farikaana, الحمد لله رب العالمين.
Tolka inagu daalin maayo. Horta waxaan la hadlayaa sakhraankii Cali Jibileer. Maxaa tiri? Ninkana la soo dhigo beenta sixirkii ayaa soo dhigay. Anigu maalintii lagu lahaa xitaa Cali baa la qabtay, meesheeda maad ka aragtay? Afar waalwaalan oo meelahan dhex ordaad moodda Ciise inuu dhegeysto. Maya, baashashkaad inagu soo furateen eed u beenguuraysaan, eed kol iska dhigtaan, maxaa la idhahdaa, Gadabursi, kol aad iska dhigtaan Ciise, kolba waxaad soo qaadataan ayaad moodaysaa inay, maxaa la idhahdaa, nii daafacayso oo dhulka ku qaadanaysaan. Hadduu dhintay haddii kaleba waa loo soo socdaa. Adiga laftigaaga Hawaash ka sii carar. Wallahi runtaa kuu sheegaya, gumaan jabiyey. Haddaba war baan nii hayaa. Ninkan wuxuu yidhi markuu soo qabtay, nin walaalkii ah ayaa dhintay. Wuxuu yidhi ninkii halkaa ku dhintay meydkiisa la soo dhigayey, maxay hebel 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 waa loo soo qorayeyba, maxay Ciisa Ilaahay ha u naxariista buu yidhi. Ilaahay uma naxariisanaya, cadaabtuu geeyey Ilaahay. Ciise iyo Soomaali Galbeed baa intay qori ku cadaabeen ayuu weliba Ilaahayna aakhiro ku cadaabay. Sharafta laba jeer baan guulaystay haddaan wallaahi Samatar ahay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waan guulaystay. Aakhiradii adduunka baan ku guulaystay, maadaama aan daalimkiina adduunka ku cadaabay, Ilaahayna ila cadaabayo, Ilaahayna ku cadaabayo meeshaan ogaa cadaabaha Ilaahay. Mujaahidiinta, mujaahidiinta, kuwee mujaahidiinta? Daalimiinta. Waayo ninka dhintay marka laga yaabaa de sidaan is oranayo iminkaba, laga yaabaa mataan bay dhali kartaa islaamuhu, laga yaabaa inuu mataankiisii yahayna ninka dhintay walaalkiiya, laga yaabaa inay mataan ahaayeen kaa kale ina isagii la dilay ama kii kale la dilay, wixii doonaaba ha dhinto. Laakiin wa ayo ciddan aad ugu sheekaysaani hebel baa Ciise waxaa ku sheekeynaya? Ciise afar qof oo u hadashaa jirta, sidiina riisooga kama wada hadlaan. Dadka waalwaalan iyo baashashkaad inagu soo furateen ee meydadka la soo dhigayo annagu ma qorno. Ee beenta dadka ka daa, inagaa beenaalayaale eh. Iminka markaad calaacalaysaan Canfariga shiday Cali Jibileerow, waxaad lahayd dadkaygii waa la dilay, wixii doona uu imiday. Waxay nii sheegayaa, maxaa la idhahdaa, dadka halkaa ku dhammaaday, de wixii dhintayna waa shahiid, wixii dhaawacanna de inuu dhaawacmo waa lagu talagalay. 20, maxay, 10 kilomitr ilaa 20 mitir, maxay intaasa oo kilomitr buu yidhi, ayaa dib loo celin doonaa, waa loo soo socdaa. Ma Caasha u soo socota? Ma ciidanka Itoobiya soo socda? Ilaan adaafka ka sheegay. Waa markii cajiradii maalintii dhoweyd ee la dhirbaaxay ee Soomaalidu laysay ee meydkooga dhulka la dhigay, xitaa ciidamadii Itoobiya carareen, ay calanka taageen, ay yidhaahdeen hana laynina, hana laynina. Oo maxaa soo doonteen? Ma guri hooyadaa leeyahay aad ku soo socotay? Maya, waxay u haysteen in la daafacaya. Dhaka kastoo degteenba maanta diyaar baan inii yahay. Qasab baana, qasab baana wax walba nigaga dhigaya. Qori ma jirto maanta samaan. Anu inaan ku hanjabayaad moodaysaa? Waa kan ila dhegaysta Gudnataale. Ciise hadduu idhaahdo waxaasaan samaynayaa, ummadda Ilaahay oo dhan, Ciise beenna ma yaqaano, dulumna ma yaqaano, gardarana dadka kuma doonto. Ciisehana waxaan u sheegayaa, ninkan wuxuu ka dhawaajinaya maad garanaysa? Harimaadee baa lagu ciyaarayaa buu yidhi duleedkii, maxaa la idhahdaa, Candhuufo. Harimaadee baa lagu ciyaarayaa Jabuuti, oo ciidankii Jabuuti harimaadee bay tumayaan. Jabuuti Ciisaa la deh, Jabuuti Ciisaa xoraystay. Waanu sheegnay dhowr jeer oo waxaan ku niri hana naga daayo, dhulku waa dhul Canfareed. Haa, Jabuuti Canfar baa leh, Caddeyti Canfar baa leh, haa, maxaa la idhahdaa, Zeyl Canfar baa leh. Caqli xumadii aad dadkiina ku dhammayseen ayaad weli ku sheekaynaysaa yaa sakhraan. Haddaba raggani meeshay ka soo galeen maad arkaysay liveka uu ninkani soo galay? Ciise maxay la leeyahay? Anaa warkaynii haya.
Raggani dowladda Itoobiya waxay raaceen ciidamada iyo jabhadda Faano ayay u basaasaan. Live ma soo galaan. Wixii liveka soo gelay oo dhan ee Itoobiya ka soo gelayay waxaa la ogaaday inay, maxaa la yidhahdaa, la shaqaynayaan Eritrea iyo ciidamada Faano ee Xabashida. Maalin dhowed Cali Cumar ma nigu lahaa, anu tourist baan ahay? Oo ma tourist baad u tagtay? Oo meesha, maxaa la dhahdaa, ma dalxiis baa? Dhiig kama socdo. Anu dalxiis baan oo haddii life waan yaraynaya. Wax kale umuu yarayn, uu cabsooday. Anaa warkan isiin. Wixii alle wixii sirbaadhe Itoobiya lahayd ayaa daba socota, oo waxaa la ogaaday Oromadii dowladda ahayd ee Abiye waxay ogaatay Faano inay la socdaan dowladda Itoobiya. Waxaan u sheegaynaa haddaba, waa arrintaa u micneeya, af Xabashi ugu micneeya. Aawe dadkaygii Xabashiga yaqaanay, Oromada yaqaanay? Please, waxaan naga baryayaa inaad hadalkayga aan idhaahdo aad u micnaysaan. Ninkani Cali Jibileer, Cali Cumar ninka la yidhaahdo ee Itoobiya ka soo dhaadhacay, wuxuu qoran yahay dowladda maxaa Awal Carba ayaa u samaysay waraaqado inuu dowladda la shaqeeyo. Wuxuuna sameeyaa, oon u sheegaynaa dowladda Itoobiya, ninkani qurba joogga Yurubta jooga ee Xabashida ee jabhadda Faano lacagta ay ku dagaalamayso maaliyadda ayaa loo soo dhiibaa. Ninka nin nolosha ka dhacay, noolkana waa laga bixiyaa. Wuxuuna ku soo qaadaa magac Canfareed si loo baadhin oo looga shikin inuu Canfarta u wado ka dhigaa. Wuxuuna u wadaa qaadhaanka Xabashidu gurayso ee jabhadda Faano ayuu u guraa. Waxaan u sheegaynaa dowladda, raalli ahaadeen maadeeraya sogabaalka iga siibti. Waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya, annaga waxa nagama gelin Itoobiya, cadow bayba nagu tahay. Kolley annaga wax naga guri mayse. Hadday dowladi ka jirto, dowlad kama jirte. Nimankani waxay la soo gelaya ninka Ciise uu iminka soo gelinayo, waxaa lagu yidhi kolley saan u malaynayo hadal, sababtoo ah réseaugan de meeshan halganka meel dheer bay ka gashaa. Si aanu nidhaahno meydkiis meyd uu dhintay bay lahaayeenoo dadkan tusaynay inuu nool yahay. Ma hadli karo ninkani. Waxa ugu dambeysay muddo 12, dhowr iyo toban bilood ma hadlin ninkani, ma soo galo. Maalin baa odaga Xagar la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Maxamed Ciise iyo hebel iyo hebel aawe? Dadkani waa dadka dadkooga dhameeyey. Odaga Xagar iyo kooxdan Itoobiya kusoo awrkacsatay ee dowladdan uu maamulo odagan tibirkilos kale ee Awal Carba. Canfartii way fahantay haddeed inay dhabarka ka jabtay, inaa lagu soo awrka. Caqli male, caqli ay ku tashadaan hadday fahmeen. Waxaa lagu yidhi hebel iyo hebel maxay usoo geli laayihiin? Maalin buu isqaadqato oo soo galo, wuxuu yidhi Maxamed Ciise ninka la yidhaahdo uu xanuunsanayaa, waa inigii i weydiiyey, dee u soo gargaara, waxna ma hayste. Waa kaa ninkan uu inii halgami jiray, waa ninkan uu dhintay baa ayay Ciisuhu lahaayeen, uu leeyahay, maxaa la dhahdaa, Cali Cumar. Ma soo gali karaan, car ha soo galaan hadday beenkan ka sheegayo, waayo waa la baadhayaa. Waxaa la ogaaday Canfartu dad caqli leh ma aha, waa dadka Itoobiya doonaya inay dabka ku guraan, ay baabi'iyaan. Soomaalina cadowba u haysataa mar walba Itoobiya oo dadkayga wataa laynaysa. Ilaahay ha baabi'iyo Itoobiya. Ilaahay taladooda iskuma keena, saa ha u weyraariyo, waama ku ducaystaaba. Ilaahay Amxaara ha baabi'iyo, waa kuwa ku duuli doona beytka Ilaahay, xaramkana meesha lagaga duulayo so Itoobiya ma Allah ha baabi'iyo. Annagaa kule odaga Xagarna waxaan u sheegayaa, markaad leedahay Oromadiibay ayay, maxaa dhahda, dagaal ku qaadayaan, Xabashadiibay dagaal ku qaadayaan, wixii alle wixii aad adigu samaysay ayaad been dadkaagii la soo hor fadhidaa. Waa kan kuu sheegay ninka Faysal la yidhaahdo ee Berjiga jooga ee Eritriyaanka ku yidhi cid walba waad ku duusheen, xaggeed u socotaan Canfare, waad ku dhammaanaysaane, sidan ka joogsada. Ninkan la lahaa ma maqlaan qofka runta ka hadla. Waxay ka helaan Canfartu waa dad cawaana, dad aqli le maaha. Dadka Itoobiyana waxaan u sheegaya inaad u micnaysaan ninkani lacagtu soo qaadaa Yurubta, jabhadahan Faano ee dagaalamayu lacagta u keena ninka Cali Cumar la yidhaahdo. Hadda waxay ku xidheen dowladdii Eritrea oo la shaqaynaysa Faano. Waxaa la doonaya Itoobiya inaa la baabi'iyo. Haye, Itoobiya ayaa baabiinaya marka ma kililka shanaad dhulkii nabaddu ka socotay uu diiday Abiye. Abiye dab inuu ku guru doonaya, Itoobiyana baabiya. Ha baabiya, waxba nagama gelin Itoobiya. Annaga maxaa naga soo gala? Waxba nagama soo galaan Itoobiya. Wax ayna siisay, waxay noo qabatay ma jiro. Cashuurteeday gurataa, dadkayga takhtarano looma dhiso, iskuulla looma dhiso, dil baa u dheer, dhac baa u dheer, dhimashaa u dheer. Itoobiya waxbaba kuma qabna annagu, laakiin haddana wixii affirmation jira inaan soo tabinno weeye.
Car hadday run sheegayaan, Cali Cumar meeshiisa muu ka soo galay? Kani Maxamed Ciise ay leeyihiin uu dhintay uu leeyahay ee waa kan uu nool yahay. Cali meeshiisii muu ka soo galo? Ad arkaysiin haddaan been sheegayo. Haddaba sidaasaan nii ognahay Cali. Dadka wax sheega waa annaga, wiilal iyo gabdhaa jira Ciisaha iyo runta ka hadla. Wixii been sheegaya ee dadku uga baabiyey waa iniga cawaan yahay. Xagar maanta ma wuxuu ka dayayaa hub iyo daafac inuu cajaladaha ragga nin waalan oo sakhraana oo Talyaaniga jooga? Weli wuxuu ku leeyahay naagtii, maxaa la idhahdaa magaceegi, maxay ahayd, Zanad ee isku bixisay Zaynab, Zaynaba la baxday, Zaynaba ee Zanad ee foosha xun leh ee diin islaamiya diin gaalba haysan ee waxna qorin ee xitaa dalkii ay timid waxba ka qabsan weyday. Kuwa waa kuwa nii hadla, waa kuwa ayuu ku leeyahay naagtaasa ayaa sirtani noo soo heshay oo ka soo duubtay Canfaray. Dhegaysta oo mataabaad ku qaadani caddayntii candhuufo. Dhegayso, waxaa nii hadla waa kuwane, waxaanaa nii hadla. Ilaahay bay nagu dhaasheed, dhegaysta. Beentiina anaa dadka baraya. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa waxley waxeegay ku moodaa afkii dumarka ku hadlayay inaan ku hadlay. Dhilla intaana dhilla ku oran bay dhilla ku tiraa. Iyakaa beenaalayaalo, dadkoo dhan beenaalayaal buu haystaan. Xaggan ila dhegaysta bal. Waxay nii hadla waa waxa waa Cali Jibilaar oo sakhraana oo jibilaarta caba iyo tani shalay anaa ka tucsaday. Dhegaysta.
Halkay dadku dagaalo iyo farasyo iyo faariste iyo maxay iyo taariikhyo diin Islaam baan eryanaynay. Aabbaha wase abuurka adduunka adaa ugu dambeeyey. Adigu markaad timidayna nacladda abuurka Ilaahay dadka ummadda Nebi Maxamed inaad ahayn eeg. Zaani kubaari baad caabuday, sanab waa Ilaahay baa tiri. Diintii aabbaha wasen cala diinak ani ila hadalka xabab.
Maxay tiri? Qofkaa Ilaahay caayays ee diinta caayays baa la hadashay ay dhegaystaan. Dad bayna ku leedahay diin ma haystaanoo maxay baadhi bay caabudayeen. Hadday diin garanayso, ma Ilaahay bay caayi lahayd? Mar diintay caayi waxaasoo dhan ka keenay kulaylkii iyo dhirbaaxadii shalay gaadhay. 4 saacadood bay hadlaysay, way soo gashay. Goormay seexataa? Goormay wax cuntaa? Ubad bay leedahay la yidhi. Ubadkeega goormay xaarka ka meedhaa? Iyakaaba sheegaya ku caayiye. Waa waxaa haddaba waxay nii hadla dadka Ciisa u hadlaay dad sharaf la weeye, waayo dhaqan xumada hiddaad u leedihin Danaakilo aad iyo aad. Waar waan soo tukanayaa, life labaad baan ku soo noqonayaa. Odaygii Cagabaruur baan la hadlayaa, waxaana la hadlayaa qoraallo badan ay Canfartii Jabuuti soo dhigeen. Waan ku soo noqonayaa. Aad baa idiin salaamaya. Salaada Ilahay baa ka muhiimsan. Salaada tukada, duceeya, guusha way soconaysaa. Qasab baana guryahayga ku galaynaa. Qori qori waxaanan ahayn futada kaa gelin maayo Danaakiloy, waa ballan weeye. Aad iyo aad.